Waa sir dad badan ka qarsan faa'iidada iyo isbeddelka uu leeyahay dikrigan. Waa dheeman lama helaan ah, kanzi iyo fursad dahabi ah uu qof kastana heli karin. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore iila xirnaa iyo dhammaan walaalaha igu cusubba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaa'u lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga, waxaan idiin rajaynayaa xilli kastoo idiin tahay inay idiin wanaagsan tahay biidni raxmaan. Anigana alxamdulilah aad baan idinku wanaagsanahay. Alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat, alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Walaalaha qaaliga ah, waxaan isxasuusinaynaa marka ugu horeyso in aan ku wada sallino suubanaheena xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Insha Allahu soo dhowaada, fiideogan like noo saara marka ugu horeyso, ee commentiga kusoo qor sala allahu calayhi wasalam ama wixii ra'yigaaga ah, subscribe-kana noo saar insha Allahu, inta awoodana usii share garay biidni raxmaan. Waxaan rabay maanta inaan ka wada hadalno qisaska laga arkay dikrigan cajiibka ah, dikrigan dadka dhan ay wada haysanin, nimcadan aan la wada ogeyn, dikriga dikriyada kaasoo ah istikfaar. Allah subxaanahu watacaala waxa uu noo ballan qaaday markaan istikfaar iyo toobadkeen sax aan la imaano inuuna siinayo wax kasta oo nusqaanahoo naga dhinaay, inuuna dunuubteenana noo dhaafayo. Nusqaanta biniaadanka waxaa ka mid ah owlaad la-aanta. Biniaadanka nusqaan ayay ku tahay, hanti la-aanta nusqaan ayay ku tahay, caafimaad darada nusqaan ayay ku tahay. Nimcooyinka oo dhan markuu waayo biniaadanka waxa uu dareemaa nusqaan. Nicamkana waxa ugu horeeya waa owlaada iyo maalka. Subxaanahu watacaala waxa uu nagu leeyahay Suuratu Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaraa yursil asamaa calaykum midraaraa wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaraa, ilaa aakhir aayaat. Aayadahaas oo dhan waxay nooga sheekeynayaan istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay. Ilaahay wuu noogu toobad aqbalayaa haddaan istikfaarsano, wuu naga toobad aqbalayaa, owlaada iyo maalkana wuu nagu siinayaa, webiyadii way noogu soo burqayaan, waa caanihii candhadii xoolihii ayaa noo soo dararayso, beerihiina way noo soo baxayaan, roobkuna wuu noo soo da-ayaa. Fursadaas dahabiga ee laga wada helayo istikfaarta dadka badankiisa ma ogo, dadka badanaa way ka qadsan yihiin. Dad badan ayaa waxay isleeyihiin dembi fara badan ayaad ku dhacday, toobadaada lama aqbali doono haddaad istikfaarsato, haddaad kheyr la imaato, ee dunuubtaada hore uu sii socaya isleeyihiin. Balse Ilaahay waa qafuuru raxiim. Qof kasta oo toobad keenana Ilaahay wuxuu diyaar u yahay inuu ka toobad aqbalo. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii mar walba u noqda Allaha naga yeelo biidni raxmaan. Walaalayaal, waxaan u gudagalaynaa qisaskeenii. Soo dhawaada oo insha Allah fiidiyoyada like noo saara oo meel wacan oo wanaagsan noo gaarsiiya, kheyrka nagu dhiirigeliya. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya ninkan. Waxa uu leeyahay: waxaan ahaa qof faqri uu ku daba dheeraaday oo albaabo badan ay ka xirmeen. Saboolnimo muddo dheer ayaan la noolaa oo aan la ildarnaa. Shaqo ma helin, caruurteydii gaajo, hagaas, hanti la-aan, hooy la-aan, guryihii oo maalinba markuu kirada nagu aruurto oo nalaga saarayo, korontadii iyo biyihii oo nalaga goosanayo, dukaamadii oo deymaha noo diiday. Waxa uu yiri waxaan ku dhex jirnay dhib aad iyo aad u fara weyn. Waxa uu yiri waxaan u tagay sheekh masaajidka joogo oo culummada ka mid ahaa, tuftiisuna inay wanaagsan tahay la sheegi jiray. Waxaan ku iri ayuu yiri, sheekhow, bal waxaan aniga ka cabanayaa saboolnimo iyo faqri iyo gaajo iyo deyn iyo dulli ayaan ka cabanayaa. Waxaan rabaa inaad ii duceyso ayaan ku iri ayuu dhahay sheekhii. Waxa uu iigu yiri ayuu dhahay sheekha, duco aan kuu duceeyo wax kaaga wanaagsan haddaan kuu sheego ka waran ayuu igu dhahay ninkaasi wanaagsanaa oo sheekha ahaa. Waxaan ku iri ayuu yiri, sheekhow, ducadaada wax ka wanaagsan miyaa jiro? Dad badan ayaaba ku bulaalay ducadaada oo meel sare ku gaaray. Waxa uu yiri waxaan kuu sheegayaa wax aad kaga maarmi doonto ducadeyda, taasoo ah istikfaar. Istikfaar badan sameey, toobadkeen fara badan sameey.
Ilaahay subxaanahu watacaala waad arki doontaa iridda uu kuu dilaaciyo iyo sida ay noloshaada isku bedasho. Waxa uu yidhi, waan kasoo tagay ninkii sheekha ahaa aniga oo la yaaban oo isla sheekha tuftiisa ay wanaagsanaan jirto oo adiga istikfaarta kugu soo lugooyey maxay ahayd? Anagoo isleh ayaan bilaabay, ayuu dhahay, istikfaartii inaan maalin iyo habeen ku celceliyo oo aan iraahdo astakfirullah alcadiim. Sidaas ayaan ku celcelinaya, ayuu dhahay. Maalmo yar kadibba waxaan is aragnay, ayuu dhahay, nin ka mid a xaafadda. Waxaan isla sheekaysan oo wadda ayaan isla marnay. Waxa uu yiri, ayuu dhahay, shaqada aniga haddaan ku siiyo ka waran oo anigaan ku shaqaalaysiiyo? Aad ayaan u farxay, ayuu dhahay. Shaqadii inta arka aan raadinayay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala nin wadada aan iskala jaan qaadnay oo aan isku aragnay oo laakiin kor aan iska naqaano, xaafadda isla degnayn, ayaa igu yiri shaqa ayaan ku siinay. Aad ayaan u farxay oo maxaan ku diidayaa, duruufta iyo dhibka aan ku suganahay sooma ogid, ayaan iri, ayuu dhahay. Alxamdulilah, mushaar fiican ayuu ii bilaabay. Muddo yar kadib aniga ayaa wax aruursaday reerkeyga. Markii waxaan u qabtay kadib wax aruursi ayaan bilaabay. Aniga ayaaba furtay, ayuu dhahay, ganacsi kaleento. Waxa uu yidhi, sheekhii ayaan u noqday, waan u sheegay wax walba siday isku bedeleen. Waxa uuna igu yidhi, istikfaarta waa furaha risqiga, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana qur-aankiisa noogu sheegay. Anigana sidaas ayuu Ilaahay baab iigu furay noloshii iftiinkeedii, uga baxay faqrigii iyo dhibaatadii, una noqday nin hantiile oo taajir ah. Qisada hadday ku cajabgelisa ama ku dhiirigelisa, insha Allahu fiideoga like-tiisa aan ka dareenno. Walaalayaal, qisada xigta ee labaad ee laga arkay istikfaarta waxaa ka sheekeynaysa haweeneydan. Waxa ay leedahay, waxaan owlaad la-aan ahaa muddo sanado ah, sanadahaas oo aan dhakhaatiir fara badan ka daba wareegayay. Dawooyin hadday wax tarayaana dawooyin fara badan ayaan qaatay, balse aad iyo aad ayaan u rajo dhigay oo maalin walbeento iyo bil walbaba waxaan rajeyn jiray, ayay dhahday, in Ilaahay subxaanahu watacaala ubad igu beero, balse ma aysan dhicin. Sanadahaas rajo iyo riyo been ah ayaan ku dhex noolaa. Habeen habeenada ka mid ah, aniga oo muxaadaro dhageysanayo, taas oo ka hadlaysa istikfaarta, aayadan weliba waxa uu ka sheekeynaya sheekha Suuratu Nuux, taas oo ah aayadihii aan horey kusoo marnay, kuwaasoo ka sheekeynaya in Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaarta nagu siinaya maal, caruur iyo beeraba. Waxay go'aansatay oy tiri haweeneydan, waxaan go'aansaday in aan istikfaarta bilaabo, weliba si daacad ah, qalbi nadiif ah. Waxay tiri, habeen walba waxaan dhihi jiray intaan xilliga salaada tuleylka xilligiisa aan soo kaco ayaa waxaan akhrin jiray 1000 jeer oo istikfaar ah. Aad ayaan ugu celcelin jiray aniga oo weliba si qalbiyan ah, yacni Ilaahay isugu dhuldhigayo. Muddo gaaban kadib waxaan dareemay, ayay dhahday, isbeddel. Baaritaan ayaan aaday, dhakhaatiirtuna waxay ii sheegeen inaan uur leeyahay. Ilmo aan sanado badan sugayay, rajo sanado badan iga xayirneyd ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala 1000 mar oo aan habeen walba hor fadhiistay oo aan u istikfaarsaday ayuu igu siiyey. Rajadii sanadaha badneed iga duugneed iyo iftiinkii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala iisoo birbiriyey, iisoo ifiyey. Rajo iyo farxad iyo riyo fiican ayaan hadda ku noolahay. Owlaad caafimaad qabtana Allah iga dhigo owlaadeyda. Ilaahow noo dembi dhaaf oo nagu dar kuwii aa u dembi dhaafta, Rabbi Raxmaan. Qisadeena xigta ee saddexaad ee laga arkay istikfaarta waxaa ka sheekeynaya ninkan dhalinyarada ah. Waxa uu yiri, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, dembiyada noocyadooda kala duwanna galay. Aad ayuu qalbigayga u qalalnaa. Waxaan isticmaali jiray, ayuu dhahay, in aan khamriga cabo, salaada ka tago, xumaan iyo zino nooc kasta ay noqoto ayaan ku dhacay, ayuu dhahay. Markastoo aan isiraado ka toobadkeenna, waxaan isdhihi jiray, maxaa ka toobadkeenaysaa? Ilaahay kaama aqbalayo oo dembiye waaweyn ayaad ku dhacday. Waxa uu yiri, aad ayuu qalbigaygan u gelgelan jiray, mar walbana xumaanta waa sii tiimban jiray, ayuu dhahay, oo hoos midba midda ka daran ayay iisii dhiibi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa yacni iwaaniyey wiil ka mid ah dhalinyarada xaafadda. Waxauna igu yiri, ayuu dhahay, walaal, Ilaahay ka cabsoo, istikfaarso, walaal, Ilaahay ka cabso oo toobadkeen, ayuu igu yiri, ayuu dhahay. Waxaan ku iri, haddaan seen ku toobadkeena anigoo dembiyadan waaweyn ku dhacay? Ilaahayga ma aqbalaa? Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa aqbali doonaa haddaad la imaata istikfaarta. Waadna arki doontaa calaamadaha aqbalaada toobadaada, waa dareemi doontaa. Adiga istikfaarta bilow, ayuu igu dhahay, ayuu dhahay. Hadalkaas qalbigayga ayuu u dhaadhacay oo uu taabtay. Isla habeenkaas waxaan go'aansaday, ayuu dhahay, in anigoo keligay intaan fadhiisto aan istikfaarsado anigoo ilmeynayo. Waxa uu yiri, maalinba maalinta ka dambeyso Ilaahay subxaanahu watacaala Waxa uu i tusinaya inuu toobadeyda iga aqbalay, sababtoo ah dembiyadii ayaa waxaan arkay, ayuu dhahay, aniga oo hal hal saas uga soo noqonayo oo gadaal gadaal uga soo guranayo, ilaa aan noqday qof beri ah oo dembiyadii ka dhan, salaadiisa tukado, yacni bini aadankiisa caadiga ah oo Ilaahay uumay oo Ilaahay siduu noo uumay inaan u cibaadaysana qof u cibaadaysta ayaa noqday, ayuu dhahay. Alxamdulilah, saaxiibadii xumaa waan ka go'ay. Ilaahay subxaanahu watacaala wax aanan awood u lahayn oo muddo badanna qalbigayga uu jeclaa inaan ka soo noqdo dunuubtaas ayay istikfaarta iga caawisay oo ii fududeysay, waana toobadkeenka. Ilaahayna toobadeyda ha iga aqbalo, dunuubta hore oo aan galayna ha iga cafiyo, acmaal wanaagsan inaan hadda guto oo Ilaahay toobadkeenkayga yaqiin iga dhigana Ilaahay ha igu dugo. Allaahuma aamiin. Kulligeena toobadkeenkeena iyo allu noqoshadeena Ilaahay hanaga aqbalo, kuwii toobadkeenana Allah hanaga dhigo. Deena xigta ee laga arkay istikfaarta waxaa ka sheekeynaya ninkan ganacsadaha ahaa. Waxa uu yiri, waxaan ku dhex jiray khasaaro ganacsi. Waxa uu yiri, waxaa ganacsigayga aan mar walba isku dayi jiray inaan kor ugu qaado in aan maal dadow soo qaato oo aan deyn soo qaato. Deyn ayaan soo qaadi jiray oon isdhihi jiray ganacsigaaga ha kugu kabmo oo kor ha kugu soo qaadmo. Balse maxaa igu dhici jiray, ayuu dhahay, in dadka xaafadda iyo dadkii yacni macmiishayda ahay ayagana ay deyn iga sii qaataan. Deyn ayaan soo qaadan jiray, deyn ayaan kusii bixin jiray. Mar walbana uma diidi jirin, ayuu dhahay, kastamarkayga, oo waxaan isdhihi jiray ama yacni kaa tagaan oo kaleento. Waxa uu yiri, waxaan arkay in deyntii ugu fara badatay, wadadii ayaa mari waayey, ayuu dhahay. Waxaan bilaabay inaan dhuudhuunto oo anigii ganacsadaha ayaan ka dhuunto dadkii yacni deymaha igu lahaa oo aan jumlada kasoo qaadanay. Aad ayaan u walbahaaray, ayuu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan waxaan weydiistay inuu towfiiqda iyo meeshii ii fududeyn lahayd sida aan deynta uga bixi lahaa i waafajiyo. Alxamdulilah, carabkayga waxa uu bilaabay, ayuu dhahay, inuu istikfaarsado, oo mar walba waxaan ku celcelin jiray astakfirullaha wa atuubu ilayh, astakfirullaha wa atuubu ilayh. Waxaan dareemay, ayuu dhahay, dikrigan ku celcelintan aan ku celcelinayo inuu ahaa midka aan uga bixi doono insha Allahu kurbada iyo walwalka. Waxaan sii xoojiyey, ayuu dhahay, aad ayaan u xoojiyey. Waxaan bilaabay marka isbedel. Waxa uu yiri, alxamdulilah, macmiishii macmiil cusubaa igu soo biirtay. Dadkii Ilaahay deemihii uu iga soo qaaday, ayuu dhahay, oo culeyska ku ahayd, Ilaahay deemahayga inay isiiyaan oo u fududeeyey. Anigana, wuxuu yiri, awalba lacagtayda dadkaas ayay igala jirtay. Markay deymahayga iisoo wada celiyeen, kastamar cusub oo waxuu yiri oo wada kaash ina ii yimaadeen. Alxamdulilah, deyntii waan iska bixiyey, faa'iido badanna waa helay, dukaanku ii kobcay. Waxaan ogaaday, ayuu dhahay, marka astakfirullah wa atuubu ilayh in ay tahay midda hantiilada iga dhigi doonto. Waxa uu yiri, meeshaas ayaan ka bilaabay, ilaa haddana ma joojiyey, ayuu dhahay. Ganacsigii inuu sii kormo ogiye nusqaan Ilaahay wuu ka ilaaliyey, ayuu dhahay. Lacag horle ayaan helay, qalbigaygana wuu ii degay, ayuu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahayna toobadeena kuwa ka aqbal Allaha naga yeelo. Qisada xigta ee laga arkay istikfaarta waxaa ka sheekeynayso gabar dhalinyaro ah. Gabadhani waxa ay leedahay, waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, murugo joogto ahna waa la noolaa, ayay dhahday. Hurdo la-aan, walbahaar, cabsi sabab la-aan ah ayaa ihaysay, ayay dhahday. Waxay tiri, mar walbeento waxaan yacni shaki iimaankeyga ah ayaa geli jiray. Waxaan isdhihi jiray, qof yacni oo salaadiisa wanaagsan tahay ma tihid, qof salaada laga aqbalayo ma tihid, qof janno gali doono ma tihid, qof Ilaahay uu kheyr ugu talagalay ma tihid. Wax xun iyo waswaas ayaa maskaxdeyda mar walba kusoo dhici jiray, ayay dhahday. Waxay tiri, markii dambeento aan adkeysan waayey oo culeyskii ugu farabatay, gabar saaxiibaday ayaan la sheergareeyey oo aan u sheegay. Waxayna igu tiri, ayay dhahday, isku day inaad istikfaar la imaato, xataa haddaadan dareemin isbedel, iska wad, ayay igu dhahday, ayay dhahday. Alxamdulilah, waan bilaabay istikfaartii. Waxay tiri, aamusnaan fara badan ayaan lahaa, cabsi, dadkii dhan waa ka go'ay, welwel, murug, dareen murugo laha mar walba ii sawirnaan jiray, ayay dhahday. Alxamdulilah, markii aan waday adiga isbuucyo markaan waday, waxaan dareemay, ayay dhahday, alxamdulilah, si tartiib tartiib ah in Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigayga ii dejiyey, hurdadii oo ii soo laabatay, walbahaarkii iyo homaaga iyo riyooyinka beenbeenta oo ii sawirnaay oo yacni shakigii farada badnaa Ilaahay subxaanahu watacaala quluubteeda wuu ka tirtiray. Istikfaarta ayaaba i bedeshay, ayay dhahday. Xaalad kale ayay gelisay, waxay bogsiisay qalbigeyga iyo laabteydii, waxay i gelisay kalsooni iyo, waxay tiri, dareen aanan igu jiri jirin, farxad. Dadkii inaan soo dhexgala ayaan bilaabay. Alxamdulilah, istikfaarta aniga Nimcadaas ayaan ku helay, iskamana joojinin, ayay dhahday, ilaa hadda. Hadduu Ilaahay i caafiyey, waxaan ogaaday, ayay dhahday, inay hub weyn ay ii tahay oo gaashaan ay ii tahay istikfaarta, iskamana joojin doono. Walaalaha qaaliga ah, insha Allahu qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Istikfaarta iyo faa'iidooyinkeeda waa laga sheekeyna haddii la dhaho, ma aha wax lasoo koobi karo. Istikfaarta waa furaha risqiga, waa daawada murugada, waa sababta dembi dhaafka, iftiinka qalbiga, owlaada aan ku heli karno, dhibaatooyinka aan uga bixi karno, culeysyada iyo deymahana haysta aan yacni uga bixi karno, faqriga hanti aan ku heli karno, ganacsiyadeena noogu bulaali karaan, xitaa owlaadeena Ilaahay noogu xifdin karo, intaa owlaad haysan owlaad Ilaahay ku siin karo, inta aan guur haysan Ilaahay guur ku siin karo, inta kurbaysan kurbada Ilaahay uga feedi karo. Annaga aan noqono dadkii Ilaahay si dhab ah ugu toobad keeno, oo toobadkeenkeena hanaga noqdo mid xaqiiq ah oo dhab ah. Markaad istikfaarsanayso, waxaa lagaa rabaa inaad qalbigaaga soo xaadiriso, aadan dhihin "Waxaan ka maqlay channelkaasaan ka maqlay inuu istikfaarta wanaagsan yahay, waan tijaabinaya." Tijaabo ma gasho istikfaarta. Istikfaarta waxaa lagaa rabaa adigoo si toobadkeena Ilaahay ugu soo noqday, yacni adiga diyaar ah, adiga isa soo dhiib, isku soo dhiib Ilaahay subxaanahu watacaala, si dhab Ilaahay subxaanahu watacaala isugu dhiib. Asaga ayaa kaa aqbalayo, asaga ayaa yacni mas-uul ka ah sida uu noloshaada u maareyn doono, kurbooyinkaaga u feedayo. Ilaahay u dey adi arrintaada, Ilaahay u dey, Ilaahay ayaa arrintaada hagaajin doona biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Insha Allahu channelka in aad kor u qaadaan, subscribe-kiisa kordhisaan, viewskiisa kor ka dhigtaan, share garaysaan, like-ta, commentiga wanaagsan, xitaa channelka ayuu kor u qaadaya. Commentiga wanaagsan markaa soo qortiin, aad iyo aad ayay noo support garaynaysaa. Waxaana ku dhiiran doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in aan mar walba idiin sii raadino qisaska wan wanaagsan ee laga arkay dikriga Ilaahay, Qur-aan akhriska. Qisada aad markaas danaynaysaanna, insha Allahu, ama dikriga aad danaynaysiin inaan idiin soo gudbiyana, qaybta commentiga igu soo sabooda oo igu soo sheega. Qof walba waxbuu jecel yahay, moogta. Dad ayaa jecel in xooqalada looga soo hadlo, waad iisoo sheegi kartaa. Xooqalada nooga soo dhig, dikriga Taaju Dikri nooga soo dhig, waxaa nooga soo dhigtaa tasbiixda, Qur-aanka Suuratulbaqar nooga soo akhri, nooga soo hadal. Yacni pointka aa rabtiin, insha Allah waa ila wadaagi kartiin. Waxaan rabaa inaan noqono dad gacmaha is haysto, adinkana aad noqotiin dad yacni igu dhiirigeliya barnaamijka aan wado. Anigana insha Allah waxaan noqon doonaa qof kheyrka idiin soo gudbiya mar walbeento biidni raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.